Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10 daqiiqa gudahood ayaan kugu bari doonaa sidaad ku noqon lahayd maalqabeen, si kastoo ay tahay xaaladaada dhaqaale iyo mushaar walba aad qaadato bishii, weliba si ka fudud sidaad ku fikirayso. Sannadkii 2009-kii waxaa la alifay buug magaciisa ah I Will Teach You to Be Rich, waxaana alifay Master Ramit oo ah shakhsi haysta dhalashada USA ama dhalashada waddanka Maraykanka, laakiin asal ahaan ka soo jeeda waddanka Hindiya. Shakhsigan wuxuu kasoo qalin jebiyey jaamacadda Stanford ee waddanka Maraykanka, halkaasuu kusoo bartay tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Hadda waa shakhsi alifa bugaagta ka hadasha dhaqaalaha, wuxuuna leeyahay website caan ah iyo sidoo kale YouTube. Haddii aad booqatana wax badan aad ka faa'idi karto. Websitekiisa iyo YouTube-kiisa waa kuwan halkan kaaga muuqda. Qoraaga buuggan hadafka ama ujeedka buuggan u alifay ayaa ah inuu baro dhallinyarada sida loo dhiso nolol dhaqaale oo wanaagsan, iyadoo la isticmaalayo xeerar fudud oo la dhaqangelin karo. Sannadkii 2019-kii waxaa la cusboonaysiiyey buuggan si uu ula jaanqaado isbeddelka teknolojiyadda iyo dhaqaalaha casriga ah. Buuggan waxaa iibsaday malaayiin dad ah, kuwaasoo xiiseynaya inay noqdaan maalqabeeno. Buuggan wuxuu kuu sheegi doonaa caqabadaha kaa hortaagan inaad maalqabeen aad noqoto, wuxuuna si fudud kuugu tilmaami doonaa sidaad ku noqon lahayd shakhsi maalqabeen ah adigoo adeegsanaya lacagta yar ee aad haysato. Sida ay soo daabacday majaaladda The New York sanadkii 2021-dii, buuggan wuxuu noqday buwaagta ka hadla dhaqaalaha kuwooda loogu iibsiga badan yahay caalamkao dhan. Qoraga buuggan buuggiisa wuxuu kusoo gudbiyey shan risaalo ama shan fariin oo muhiima. Haddii aad shantan fariin si saxaad u dabaqdo ama aad u dhaqangeliso, waxaad noqon doontaa maalqabeen, sida uu qoraaga sheegay. Markaan si guudaan u eegno, ma jiro qof jecel inuu cimrigiisa oo dhan ahaado shaqaale. Sidaa darteed qoraga buugga wuxuu buuggiisa ku biloobay oraah yar oo dhiirigelin leh oo u qoran sida tan: "Lacagtaada u oggolow inay adiga kuu shaqayso halkii aad adiga cimrigaaga oo dhan shaqaale aad ahaan lahayd." Wow, waa oraah cajiib ah. Okay, aan hore usii galno muhiimadda buuggan. Waa maxay muhiimadda buuggan? Muhiimadda buuggan, sidaan hore usoo sheegnay, buuggan wuxuu diiradda saarayaa shan fariin. Shantan fariin haddii aad dhaqan geliso, waxaad noqon doontaa shakhsi maalqabeen ah ama shakhsi taajir ah. Fariinta koowaad: u isticmaal lacagtaada sidaad ugu noolaan lahayd nolol hodan ah. Fariinta koowaad ee buuggan waxay ku saabsan tahay inaad lahaato aragti cad oo ku saabsan nolosha hodanka ayaad rabto inaad ku noolaato, kadibna lacagtaada inaad u adeegsato sidii aad noloshaas ku gaari lahayd. Intaan wax kala bilaabin, marka hore aan isla fahanno waa maxay nolosha hodanka ah. Nolosha hodanka ah qof walba si ayuu u yaqaanaa. Dadka qaarkood nolosha hodanka ah waxay u yaqaanaan inay haystaan lacago badan, kadibna lacagaas ay qarash gareeyaan, sida inay ku gataan gabaari qaali ah, dhar qaali ah, inay safaro ku aadaan, inay dalxiiso ku aadaan, iyo lacagaas inay isaga raaxaystaan. Markaas ay dareemayaan inay ku nool yihiin nolol hodan ah. Dad kalena nolosha hodanka ah waxay u yaqaanaan inay caafimaad qabaan, guri yar oo iyaga leh ay degan yihiin, shaqo wanaagsan oo lacago fiican laga sameeyo ay ka shaqeeyaan, inay bixin karaan biilasha reerkooda, waxbarashada ilmahooda, ayna daryeeli karaan waalidkooda, sanadkiina iyaga iyo qoyskooda inay hal bil fasax dalxiis aadi karaan. Waxaa jira dad kaloo nolosha hodanka u arkaa inaan diin lagu yeeshan, inay haystaan lacago ay wax ku maalgashan karaan si ay u gaaraan xorriyad maaliyadeed. Si walba ay ahaato, qoraaga buuggan wuxuu dhahay dadka qaar waxay kaydsadaan lacago muddo 20 sano, 30 sano ilaa iyo 50 sano si ay u noqdaan maalqabeeno. Laakiin aniga markaan waxaa iska hadlay qoraaga buugga, dadkaas fikirkooda waan ka soo horjeedaa. Aniga waxaan aaminsannahay in lacagta ay power leedahay, loona baahan yahay shakhsi walba inuu maanta ku noolaado nolol hodan ah, birina uu ku noolaado nolol ka sii hodansan midda uu maanta ku nool yahay. Qoraaga buugga wuxuu dhahay waxa keliya aan kaa rabo ayaa ah inaad ku fikirto waxa adiga maanta aad u taqaano nolol hodan ah, adigoo aan barbardhigayn dadka kale noloshooda. Asagoo iska hadlaya nafsadiisa wuxuu dhahay: markaan yaraa nolosha hodanka ah waxaanu arki jiray in maqaayadaha online-ka wax ka dalbado, micnaha inaan raashiyan ka dalbado maqaayada online-ka ah, kadibna guriga la iigu keeno anagoo guriga fadhiya. Intaas ayaan waxaan u kasi jiray nolosha hodanka ah. Markaan weynaaday waxaa isbedelay nolosha hodanka ah waxaan u aqaano. Marka adigoon isdhehayn waxaan waa wax yar ama waxaan waa wax badan, keliya ku fikir waxaad u taqaano nolol hodan ah, kadibna isweydii: waa maxay waxaan rabo inaan nolosha aan ka gaaro? Micnaha heer intayn la eg ayaan rabaa inaan nolosha aan ka gaaro? Sidee lacagteeda aan ugu adeegsan karaa gaarista nolosha aan rabo inaan gaaro? Halkan waxaad ka helaysaa jawaab waafi ah si aad u gaari lahayd noloshaad rabto inaad ku noolaato mustaqbalka. Fariinta labaad: lacagtaada ku kharash gareey waxaad jeceshahay. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii aad rabto inaad ku noolaato nolol hodan ah, aysan muhiim ahayn inaad xadido qarash kastoo aad bixinayso. Ma aragtay dad ku dhaha haddii aad rabto inaad maalqabeen aad noqoto, kaydii lacag walba, xitaa ha aado lacagtaad kofeyga ama shaxaad ku cabayso, lacagtaad gym-ka ku aadayso, lacagta aad transport-ka aad ka dhiganayso, jooji lacag aad bixinayso o dhan. Micnaha dadka waxay isku dayayaan inay naftooda ciqaabaan. Qoraga buugga wuxuu dhahay halkii aad lacagtaada ku dhigi lahayd oo aad naftaada ciqaabi lahayd, wax walbana aad u diidi lahayd, waxaa muhiim ah inaad kala doorato waxa muhiimka ku ah iyo waxaan muhiimka ku ahayn. Tusaale ahaan, haddii aad jeceshahay safarka ama dalxiiska, waxaa lagu ogol yahay inaad lacag aad ku bixiso safarkaas, laakiin taa beddelkeeda waxaad si weyn u dhimaysaa kharashaadka kale aad bixin lahayd, sida inaad gadato gaari, inaad gadato mobile qaali ah, inaad gadato dhar qaali ah, inaad ka soo cuntayso maqaayadaha lacagooda qaaliga ah. Waxaasoo dhan ayaad ka tanaasulaysaa si lacagtaad safarka ku bixisay aad ugu soo celiso waxyaabahan kale. Markaas waxaad jeceshahay waad samaysatay, lacagna waad kaysatay. Middani waa siyaasad lacag maamul oo u dejiyey qoraga buuggan, taasoo ku dhiirigelinaysa qof walbo akhrista buuggan inuu raaco si uu u sameeyo lacago badan. Qoraagu wuxuu dhahay: ku noolaan nolol cabsi ah oo wax walba la iska jaro, laakiin baro sidaad lacagtaada ugu qorsheyn lahayd meelaha uu qalbigaaga jecel yahay, adigoo islamarkaas si caqli leh lacagtaada ugu jaraya meelaha aan muhiimka ku ahayn. Dadka isku mid ma ahan, qof walba wax buu jecel yahay. Mid wuxuu jecel yahay inuu bil kasta safar aado, mid wuxuu jecel yahay inuu isbuuc walba maqaayad cusub ka soo cunteeyo, mid wuxuu jecel yahay inuu dhar cusub soo gato bil waliba, mid ayaa jecel inuu saacado qurux badan mar waliba soo iibsado. Marka qoraga buuggan wuxuu leeyahay: iibso ama samayso waxaad jeceshahay, balse waxaad yaraysaa qarashaadka waxaadan jecleen. Ujeeddada waa inaad si buuxda aad ugu faa'iidaysato lacagtaada si aad u dhisto noloshaada riyada ah. Fariinta saddexaad: waxaa jirta xad inta lacag aad mushaarkaaga bil walbaad ka jarayso. Qoraga wuxuu dhahay waxaa jirta xad kooban oo aad lacagta isaga jari karto markaad rabto inaad lacag aad kaydsato. Micnaha waa muhiim in lacagaha bishii ku soo galaa inaad lacagaad ka kaydsato, laakiin sidoo kale waxaa muhiim ah inuu jiro xad ku celinayo, sababtoo ah nolosha waxay leedahay baahiyo asaasi ah sida raashinka, kirada guriga, caafimaadka, biyaha, korontada, iskuulka ciyaalka iyo in aan lagugu lahaan wax deen ah. Intaa haddii aad ka xuruudo oo aad awooddo inaad bixiso, markaas lacagta kuu soo harto waad kaydsan kartaa. Marka halkii aad xoogga ka saari lahayd oo keliya wax ka keedinta mushaarkaaga, waxaa muhiim ah inaad sidoo kale diiradda saarto sidaad dakhligaaga ama mushaarkaaga aad ku kordhin lahayd oo aad lacago dheeri aad u samayn lahayd. Qoraga buugga wuxuu halkan tala ahaan kuu siinayaa inaadan ku koobnaan keliya fikradda ah "waxaan dhimayaa kharashaadkaan bixinayo", ee aad xoojiso fikradda ah "sideen ku kobcin karaa nolosheeda dhaqaale? Sideen u samayn karaa dhaqaale kale oo aan meel kale ka helayo? Sideen ku samayn karaa lacagaha aan hadda sameeyo kuwa ka badan?" Arrimahan waxay kaa saacidaya inaad dhaqaalo fiican aad samayso, nolol wanaagsan aad ku noolaato adigoo naftaadaan ciqaabin. Fariinta afraad: maalgelinta sahlan ee muddada dheer ah. Qoraga wuxuu dhahay dadka intooda badan markay maqlaan investing ama maalgashi, waxay la soo boodaan moobeelkooda ama laptopkooda, waxayna hore ka galaan suuqa online-ka ah sida suuqa saamiyada, stock market. Balse maalgashiga saxda ah ma ahan waxaad dalada ka dhex aragto, ee waa qorshe ballaaran oo ku salaysan fahamkaaga dhaqaale, xulashooyinka wakhtiga dheer oo aad si maskax lagu fiirsato, inaad xakamayso dareenkaaga, inaad si degdega go'aan aadan u qaadan iyo inaad lahaato sabar iyo dulqaad. Sidoo kale qoraaga buugga wuxuu sheegay in maalgashiga ugu wanaagsan uu yahay hantida maguurtada ah, sida dhulalka bannaan, guryaha dhisan iyo waxyaabaha la midka ah. Hantida maguurtada ah waa maalgashi laysku halayn karo, faa'iidadan joogtay tahay. Tusaale, iibsiga ama iibinta guryaha, kireynta dhismayaal ganacsi ama deegaan, horumarinta dhulalka bannaan sida loogu dhiso guryo ama xarumo dhaqaale. Sidoo kale dhulalka la beerto, micnaha beeraha, inaad gadato dhul beer. Waxaasoo dhan waa hantida maguurtada ah, iyagaana ugu wanaagsan wax la maalgashto. Waxaana soo raaca dahabka. Kuwan haddii aad si caqli leh u maalgashato oo aad waqti siiso, waxaad gaari kartaa guulo dhaqaale oo muuqda, waxaadna noqon doontaa maalqabeen, sida uu sheegay qoraaga buuggan. Fariinta shanaad: diiradda saar guulaha waaweyn. Qoraaga buuggan wuxuu dhahay halkii aad waqti badan ku bixin lahayd gaarista guulaha yaryar ee aan farqi badan ama farqi weyn ku samayn doonin dhaqaalahaaga, sida inaad kaysato lacagaha kofeyga ama shaaxa, isku day inaad xoogga saarto go'aanada dhaqaale ee waaweyn ee bedeli kara noloshaada maaliyadeed. Tusaale ahaan, halkii aad ka welweli lahayd inaad kaysato dhowr dollar toddobaadkii, waxaa muhiim ah inaad xoogga saarto inaad hesho mushaar fiican oo si joogta u maalgashan karto, aadna ka faa'idi karto lacago aad u badan si aad u noqoto maalqabeen. Fikradda ugu muhiimsan ee buuggan waa inaad horumariso dhaqaalaha bishii ku soo gala ee aadan ku ekaan inaad lacago aad ka jarto dakhliga yar ee bishii ku soo gala. Ugu dambeyn, qoraaga buuggan wuxuu dhahay: aniga ma aaminsani in shakhsigu u sugo 20 sano, 30 sano ilaa iyo 50 sano si uu u noqdo maalqabeen. Arrintaas waxaa sameeya dadka caajiska badan ee aan rabin inay si fiican u shaqeeyaan, dhaqaalo badanna ay sameeyaan. Haddii aad haysato shaqo aad mushaar yar ka qaadato, isku day inaad raadsato shaqo labaad ama samayso ganacsi gaar ku ah si aad u xaqiijiso hadafkaaga maaliyadeed. Wax yar oo joogto ah waxay keenaan isbeddel aad u weyn. Dadka badankood in lacag la yeesho waxay u arkaan inay aad u dhib badan tahay, balse waa wax aad u sahlan, sababtoo ah hal lagu daray hal waa labo. Maanta haddii aad meel dhigato $1, berrina aad dhigato $1, waxaad haysataa $2. Haddii aad sidaas ku sii socoto.
Oo aadan lacagtaas isticmaalin, bishii waxaad haysataa $30, sanadkiina waxaad haysataa $360. Waxaan kaaga soo qabtay meesha ugu hooseysa. Bal ka waran maalintii haddaad meel dhigato $5? Bishii waa $150, sanadkiina waa $1,800. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan $1,800 waa lacag yar. $1,800 waxay kaaga fiican tahay sanad walba inuu akoonkaaga eber ahaado. Laakiin badankeena arrintan waan fududaysanaa. Maalintii waxaan isticmaalaa $5 wax ka badan. Marka lacagta ama dhaqaalaha laga hadlana, waxaan dhahnaa lacag lama yeelan karo, sababtoo ah lacag in la yeesho waxay u baahan tahay mushahar aad u badan. Buuggan wuxuu ku tusinayaa in sirta lacagta lagu yeesho aysan ahayn in mushahar badan la qaato, balse ay tahay in mushaharka yar aad qaadato aad xifdiso, waxna aad ka kaydsato, waxna aad isticmaasho, adigoo u raacaya nidaam fudud oo si joogtaha ugu dhaqmayso. The Automatic Millionaire waa buug aad ku baran karto in qaninimada aysan ku xirnayn inaad leedahay dakhli badan, balse ay ku xiran tahay inaad si caqli iyo automatic aad u isticmaasho lacagtaada. Buuggan waxaa qoray David Bach, waxaana markii ugu horreysay la daabacay sanadkii 2004-tii. Buuggan markii la daabacay wuxuu si degdega ku noqday New York Times best seller, waxaana lagu turjumay luqado aad u badan. Dad badan wuxuu ka caawiyey inay fahmaan in dhaqaalaha fiican lagu gaari karo nidaam fudud oo si toosa u shaqeeya. Fikradda ugu weyn ee buuggan ayaa ah sidee hodan loo noqon karaa si automatic ah. Qoraaga wuxuu ku siinayaa halkan laba option ama laba doorasho. Midda koowaad, inaad lacagtaada u isticmaasho qorshe la'aan, kaydna aadan samaysan. Labo, inaad samaysato nidaam si automatic ah u shaqeeya, aadna raaciso kaydin iyo qorshe fiican. Bach oo ah qoraaga buuggan wuxuu ku dooday in dadka badankooda lacagtooda ay ku lumiyaan waxyaabo yaryar oo aan faa'iido u lahayn, balse haddii lacagtaas loo leexiyo nidaam kayd iyo maalgashi automatic ah, qof walba, xitaa dadka mushaharka yar qaata, waxay si automatic ah u noqon doonaan milyoneero. Bach wuxuu keenay fikrad caan noqotay, wuxuuna dhahay: qof kasta oo maalin walba ku bixiya $20 waxyaabo yaryar oo aan waxba u soo kordhinayn, qofkaas sanadkii wuxuu bixiyaa in ka badan 7,200 oo doolarka Maraykanka ah. Wow, $7,200. Sidee? Okay, calculator soo qaado si aan u xisaabino. $20 waxaad ku dhufataa 30 maalin. Bishii waa 30 maalin. Waa laga yaabaa bilal qaar inay ku dhammaadaan 29, kuwa kalena ay ku dhammaadaan 31. Marka aan soo qaadano bilaha ugu badan, inta badan waxay ku dhammaadaan 30 maalin. Marka markaan isku dhufano $20 aan ku dhufano 30 maalin, bishii waxay noqonaysaa $600. Okay, $600 waxaad ku dhufataa 12 bil oo sanadkii ah, waxay isku noqonayaan $7,200. Haddii lacagtaas loo bedelo kayd iyo maalgashi, muddo kadib waxay noqon kartaa tobanaan kun ama xitaa aan dhahno balaayiin kun oo doolarka Maraykanka ah. Halkan waxaan ka fahmaynaa waxyaabaha yaryar ee aan muhiimka ahayn waxay qofka ka hor istaagayaan inuu dhiso hanti aad u badan. Qodobka ugu xooggan ee buuggan waa in lacagta loo sameeyo nidaam la raaco, halkii uu qofka isku dayi lahaa inuu naftiisa ku qasbo kaydinta badan ee aan nidaamsanayn ama aan qorshaysanayn. Qoraaga wuxuu dhahay: lacagtaada nidaam automatic ah u samayso, qaarna adiga isticmaal, qaarka kalena kayso. Micnaha, mushaarka markaad soo qaadato, qayb si automatic ah ama si toosa ugu wareeji kayd ama akoon maalgashi ah, qaybta kalena adiga isticmaal. Taasi waxay kaa saacidaysaa inaadan lumin hadafkaaga kaydinta iyo maalgashiga si aad mustaqbalka u noqoto maalqabeen. Qoraagu wuxuu buuggiisa ku soo bandhigay qodobo muhiim ah oo loo baahan yahay akhrista walba inuu ku dhaqmo. Qodobka koowaad: hantida ma ahan arrin ku saabsan inta lacag ee ku soo gasha bishii, ee waa sidaad u maamusho lacagta ku soo gasha bil walba. Dadka inta badan waxay u haystaan ama ay aaminsan yihiin in hantida lagu helo qaadashada mushahar badan ama kasbashada lacag badan. Laakiin qoraaga buuggan wuxuu dhahay: muhiim ma ahan inta lacag ee aad kasbato bishii, ee waxaa muhiim ah inta lacag aad kaydsato bil walba. Waxaad arkaysaa rag ku shaqeeya mushahar meel dhexaad ah balse noqday milyoneero, iyo rag qaata mushahar aad u badan haddana weli ah faqiiro. Farqiga u dhexeeya labadan shakhsi waa caadooyinka ama siday u maamulaan lacagta soo gasha. Dadka mar walba ku dadaala kaydinta iyo maalgashiga joogtada ah dadka oo dhan ayaga u hormara, sababtoo ah dadkaas kuma tiirsanaa isbedbeddelka niyaddooda iyo xiisaha waxyaabaha cusub. Waa dad leh nidaam sax ah, si automatic ahna lacagta u keydsada. Tani micneheedu waa mushaarka markaad soo qaadato, ka hor intaadan wax kale ka bixin, marka hore si automatic ah waxaad meel u dhigtaa lacagta kaydinta iyo maalgashigaad ku samayn lahayd. Kadib bixi bilalka iyo wixii kaloo markaas lagugu leeyahay. Micnaha, mar walba horumari Lacagaha kaydka iyo maalgashigaad ku samaysan lahayd. Markaad lacagahaas meel dhigato kadib, bixi waxyaabaha kale lagugu leeyahay. Qodobka labaad, sirta ku jirta wax yar ee joogtada ah. Qodobkan David Bach oo ah qoraaga buugga wuxuu ku soo bandhigay fikrad caan noqotay, taasoo ah in kharashaadka yaryar ee maalin kasta aad u aragto wax yar inay yihiin ee dhab ahaantii noqon karaan lacago badan mustaqbalka haddii aad kaydiso oo aad maalgashato. Tusaale ahaan, qof kasta oo anaga inaga mid ah wuxuu maalin kasta lacag ku bixiyaa waxyaabo yaryar sida cabitaanka qaxwada, cabitaanada iyo cuntada fudfudud. Dadka qaar waxay lacag ku bixiyaan sigaarka ama waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn. Lacagtaas yar markaad si joogta aad u kaydiso oo aad u maalgashato, waxay isku bedeli kartaa tobanaan kun ama xitaa malaayiin muddo sannado ah. Qoraaga wuxuu tusaalehaan u soo qaatay qof maalin kasta ku bixiya $5 qaxwo iyo macmacaan, taasoo isbuucii noqonaysa qiyaastii $35, bishiina $150, sanadkiina in ka badan $1,800. Haddii lacagtaas halkii laga bixin lahaa si joogta ah loo keediyo oo loo maalgashado muddo 20 ilaa iyo 30 sano ah, waxay isku bedeli kartaa kumanaan dollar ah. Fariinta ugu weyn ee qodobkan: maalgashiga iyo maalqabeennimada kama bilowdaan lacag weyn ee waxay ka bilowdaan go'aano adag oo aad ku xakamayso lacagaha yaryar ee aad bixinayso. Haddii aad barato sidaad ugu maarmi lahayd bixinta kharashaadkaas yaryar ee aan muhiimka ahayn, waxaad helaysaa awood aad mustaqbalkaaga dhaqaale xoogan ku dhisto. Qoraga buuggan wuxuu aaminsan yahay in qof kasta uu leeyahay caadadan ah bixinta lacagta yaryar, xitaa dadka dakhliga yar soo gala. Balse qof walboo ka adkaada caadadan, booskeedana geliya keedinta, mustaqbalkiisa dhaqaale si weyn ayuu isku bedeli doonaa. Qodobka saddexaad, marka dakhligu ku soo galo, qayb ka mid ah keydi si aad maalgashi u samaysato ka hor intaadan qarash kale bixin. Qodobkan qoraagu wuxuu ku sharxay sababta dadka intooda badan aysan lacag u kaydsan. Wuxuu dhahay qof walba wuxuu marka hore lacag ku bixiyaa waxyaabaha asaasiga ah, asagoo aan wax qorshe ah lahayn. Kadib wuxuu arkaa lacagtii oo dhan oo dhammaatay, isagoo aan naftiisa iyo mustaqbalkiisaba wax keeda u samayn. Sidaa darteed qoraaga wuxuu dhahay, ka hor intaadan qof kale lacag siin, marka hore naftaada lacag u kaydi si aad mustaqbalka wax ugu qabsato. Tusaale, bil walba 10% mushaarkaaga si toosa ugu wareeji akoon kayd ama maalgashi ah intaadan lacag kala bixin. Waxaad ogaataa mustaqbalkaaga waa mudnaanta koowaad. Qodobka afaraad, samayso nidaam otomaatig ah oo aad lacagta u kaydsato. Qodobkan qoraaga wuxuu xoogga ku saaray in nidaamka kaydinta aad ka dhigato nidaam otomaatig ah. Micnaha, halkii aad lacagta kaash iyadoo aad gacanta ku qaadan lahayd kadibna aad guriga dhigan lahayd, waxaad samaysataa akoon saving ah ama akoon kayd ah oo aad lacagtaada ku kaydsato muddo sannado ah. Sababtoo ah lacagta markaad kaash ku haysato waxaa aad u fudud sidaad u isticmaali lahayd. Laakiin haddii aad lacagtaada dhigato bangi, aadna u samaysato akoon kaydin ah, ma laga yaabo inaad isticmaasho. Sannado yar kadibna waxaad helaysaa lacago aad maalgashi ku samaysan karto. Markaad samayso automatic transfer bank, si mushaarka markaad soo qaadato si toosa qayb ka mid ah bankigu u jirto, ayna ku dhacdo saving accountigaaga ama akoontigaaga keydka. Markaad nidaamkaaga keydka ka dhigto automatic, bil walba waxaa hubaal ah inaad lacag kaydsan doonto. Qodobka shanaad, samayso sanduuq aad ugu talagashay arrimaha emergency-ga ah ama arrimaha degdega ah. Ee nolosha mar walba waxaa yimaada wax lama filaan ah, sida caafimaad daro, shaqo la'aan ama dhibaatooyin kale. Ilaahi subxaanahu wa tacaala naga hayo. Qoraaga wuxuu talaan kuu siinayaa inaad lacag ku kaydsato akoon gaar ah ugu yaraan 3 bil ilaa iyo 6 bilood, adigoo ugu talagelayo waxyaabaha degdega ku yimaada. Akoonkan wuxuu kaa ilaalin doonaa inaad deen aad qaadato markay xaaladda adag kugu timaado. Qodobka lixaad, yeelo guri adigaad iska leedahay. Qodobkan wuxuu diiradda saarayaa muhiimadday leedahay in qofku yeesho guri u gaar ah, halkii uu lacag ku lumin lahaa kirada guri aan weligiisa isaga yeelan doonin. Qoraaga wuxuu tilmaamay in kirada joogtada ah ay tahay qarash aan soo noqonayn. Lacagta kirada kaaga baxda haddii qorshe wanaagsan loo sameeyo waxay ku siin kartaa guri adiga kuu gaar ah. Tani waxay ku baraysaa inaad mudnaanta siiso qorshahaaga guri lahaanshaha, sababtoo ah markaad leedahay guri kuu gaar ah waxaad ka xoroobaysaa welwelka kirada, waxaadna dhisaysaa hanti sii koraysaa mustaqbalka. Marka halkii aad lacag ku bixin lahayd wax ku meel gaar ah, qorshay si aad ugu abuuran lahayd naftaada hanti joogta ah oo adiga kuu gaar ah. Ujeeddada waa in gurigaagu u noqdo hantidaada ugu weyn ee mustaqbalka. Qodobka toddobaad, iska ilaali deynta. Haddii aad qorshaysato qarashaadkaaga oo aad barato dulqaad iyo keydinta lacagta, waxaad ku noolaan doontaa nolol deyn la'aan ah, taasoo ku oggolaanaysa xasilooni, xorriyad dhaqaale iyo awood aad si buuxda ugu faa'iidaysato dakhligaaga. Qodobka siddeedaad, yeelo qorshe iyo hadaf. Qodobkan waa qodobka ugu dambeeya ee buuggan. Qoraaga wuxuu ku celceliyey in sirta qaninimada noloshaada aysan ku xirnayn raadinta lacag badan.
Balse ay tahay dejinta nidaam automatic ah, kaydinta lacagta, maalgashi muddo fog ah, ka fogaanshaha deynta badan. Haddii aad tallaabooyinkan raacdo, si dabiici ayaad noqon doontaa automatic millionaire, sida uu sheegay qoraaga buuggan. Buugga Awoodda Xakamaynta Nafta waxaa qoray buuggan Doctor Ibraahim Alfiqi. Doctorka wuxuu ku bilaabay buuggiisa isagoo leh: qofka aan naftiisa maamuli karin, xakamayn karin, ma awoodi karo inuu noloshiisa bedelo oo uu horumar gaarsiiyo. Dadka qaar waxay ku nool yihiin nolol aan xakamaysnayn, micnaha ma awoodaan inay naftooda xakameeyaan. Dadkaas waxay u nool yihiin si reactive ah, oo waxay sugaan inta ay la kulmaan dhibaatooyin ama caqabado, kadib ayay si carar leh ugu falceliyaan dhibkaas ku dhacay. Dadkaas noloshooda waxaa hogaamiya duruufaha iyo dadka kale, halkii ay iyaga maamuli lahaayeen dareenkooda, fikirkooda iyo ficilkooda. Laakiin dadka guulaysta way ka duwan yihiin dadkaan hadda ka soo sheekeynay, sababtoo ah waa kuwa fahmay in nolosha wanaagsan aysan si toos ah u imaan, balse ay tahay mid u baahan go'aan adag, xakameyn nafeed iyo faham wanaagsan oo ku saabsan sida loo maamulo xaaladaha adag. Dadka ma oggolo in carrada, murugada ama niyajabka ay xukumaan noloshooda, waxayna doortaan inay si deggan ugu falceliyaan xaalad kasta oo ay la kulmaan. Marka uu qofka barto inuu xakameeyo fikirkiisa, dareenkiisa iyo ficilkiisa, wuxuu helaa awood oo uu noloshiisa ku jihayn karo. Wuxuu noqdaa qof leh kalsooni, degnaan iyo aragti fog. Haddaba isweydii: ma adiga noloshaada xakameeya mise duruufaha iyo dadka kale ayaa ku xakameeya? Buuggan wuxuu ka kooban yahay siddeed cutub ama siddeed fasal. Siddeeddan cutub mid kastoo ka mid ah wuxuu si qoto dheer ugu hadlaa mowduuc muhiim ah oo ku saabsan sida loo fahmo loona xakameeyo nolosha. Qoraagu wuxuu isku dayey inuu akhristaha tuso waddooyin fudud oo lagu gaadhi karo horumar iyo isfahan nafsadeed, isagoo adeegsanaya tusaalooyin nolosha dhabta ah iyo talooyin waayo-aragnimo leh. Cutubyada buuggan waxay si tartiiba u hagaan akhristaha laga bilaabo fahamka naftiisa, xakamaynta dareenkiisa, qorshaynta mustaqbalkiisa iyo sidii qofku ugu noolaan lahaa nolol micno leh. Markaad akhriso buuggan, waxaad dareemaysaa inuu yahay midka kugu dhiirigelin lahaa inaad dib u eegto noloshaada, fikirkaaga iyo halka aad rabto inaad gaarto. Ujeeddada ugu weyn ee qoraaga buuggan uu ka leeyahay ayaa ah inuu akhristaha barto in isbeddelka dhabta uu ka bilaabmo gudaha nafta, islamarkaana guusha inaysan ku koobnayn nasiib oo keliya, balse ay tahay natiijo ka dhalata isxakamayn, faham iyo dadaal joogta ah. Haddaba aan bilowno cutubka koowaad ee buuggan. Cutubka koowaad ee buuggan wuxuu ku saabsan yahay fahamka nafta. Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu ku bilaabay cutubkan isagoo caddeynaya in qofka aanu si dhaba isku xakamayn karin ilaa uu marka hore nafsadiisa ka garto ama ka barto. Haddii aad rabto inaad naftaada xakamayso, marka hore waa inaad barataa naftaada waxay tahay. Nafta waa isku darka fikirka, dareenka, khibradaha iyo sida aad isku aragto. Micnaha sawirka gudaha ku jira ayaa ah midka go'aamiya sida aad wax u dareento, sida aad u fikirto iyo sidaad u dhaqanto. Marka shakhsiga uu isku arko inuu liito ama inuu yahay shakhsi liita, fikraddaas ayaa saamaysa noloshiisa oo dhan, wuxuuna bilaabaa inuu si daciifa u dhaqmo una fikro. Balse haddii uu naftiisa u arko inuu leeyahay awood, karti, ficilkiisana wuxuu yeeshaa awood, noloshiisana waxay noqotaa nolol heer sare ah. Sidaa darteed, isbeddel kastoo dhab ah wuxuu ka bilaabmaa gudaha qofka ee ma ahan bannaanka. Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu tilmaamay in dadka intooda badan ay rabaan inay wax ka beddelaan noloshooda, balse ay hilmaamaan tallaabada ugu muhiimsan, taasoo ah inay bartaan shakhsiyaddooda. Fahamka nafta waa sida khariidada nolosha oo kale. Haddii aadan garanayn meeshaad joogto, ma garan kartid halkaad u socoto. Doctorka wuxuu dhahay, ma xakamayn kartid wax aadan fahmin. Sidaa darteed, marka hore naftaada baro si aad u xakamayso. Marka cutubkan wuxuu inoo iftiiminayaa in isxakamaynta aysan ka bilaabmin ficil, balse ay ku bilaabato fahamka nafta. Sababtoo ah qofka fahma nafsadiisa waa kan awooda inuu maamulo noloshiisa. Cutubka labaad ee buuggan wuxuu si wanaagsan ugu hadlayaa fikirka iyo sida uu nolosha u hago. Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu sheegay in fikirka uu yahay asalka wax walba oo nolosha ka dhaca. Fikirkaaga waa abuuraha dareenkaaga, ficilkaaga iyo natiijada aad nolosha ka hesho. Marka aad si saxa u fakirto, waxaad abuurtaa tamar wanaagsan oo aad ka hesho farxad iyo guul. Laakiin marka fikirkaagu uu noqdo mid qaldan, noloshaadu waxay isku beddeshaa mid murugo iyo jahwareer badan. Sidaa darteed, fikirku waa sida abuur oo kale. Haddii aad nafsadaada ku abuurto fikir wanaagsan, waxaad noqonaysaa shakhsi kalsooni badan, faraxsan, nolosha ku raaxaysta. Cagsigeeda, haddii aad nafsadaada ku abuurto fikir qaldan, Waxaad noqonaysaa qof cabsi badan, shaki badan, niyadjab badan, welwel badan, noloshana ka dhacsan. Dictoorka wuxuu sidoo kale sharxay awoodda maskaxda qaybta hoose. Maskaxda waxay leedahay dhowr qayb. Macnaa wuxuu ka hadlay awoodday leedahay maskaxda qaybta hoose, isagoo sheegay in qaybtan aysan kala garan karin runta iyo beenta. Keliya waxay rumaysataa waxaad si joogta ah ugu celceliso. Haddii aad mar kasta ku celceliso "Waxaan ahay shakhsi guuldaraysta ah," maskaxda qaybtan way rumaysataa. Sidaasna waxaad ku noqon kartaa shakhsi guuldaraysta ah. Laakiin haddii aad mar kasta ku celceliso "Waxaan ahay shakhsi guulaysta ah," sidoo kale maskaxda qaybtan way rumaysataa, waxayna bilowdaa inay kugu hoggaamiso dhanka iyo guusha. Ugu dambayn, cutubkan wuxuuna barayaa in fikirkaaga uu yahay albaabka guushaada iyo guuldaradaada. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in qof walba uu barto sidii uu xakameyn lahaa fikirkiisa, si uu si joogta u doorto fikradaha dhisaya nafsadiisa iyo mustaqbalkiisa. Dictoorka wuxuu ku soo gunaanooday cutubkan oraah caan ah oo xambaarsan xikmad aad u weyn. Wuxuu dhahay: "La soco waxaad ka fikirto, sababtoo ah ugu dambayn nafsadaada waxay noqon doontaa waxaad ka fikirto mar walba." Aanu gudubno cutubka saddexaad. Cutubka saddexaad ee buuggan wuxuu diiradda saarayaa dareenka iyo sida loo maamulo. Doctor Alfiqi wuxuu sheegay in dareenka uusan ahayn wax xun, balse uu xumaado marka uu qofka xukumo dareenka, halkii uu isaga xakameyn lahaa. Dareenka waa qayb ka mid ah nolosha. Qof walba dareen wuu leeyahay. Micnaha, qof walba wuu caroodaa, wuu murugoodaa, wuu cabsadaa, wuu farxaa. Balse farqiga u dhexeeya dadka guulaysta iyo kuwa kale waa sida ay u maareeyaan dareenkooda. Qofka guulaysta ah waa midka og in carrada, cabsida ama murugada aysan ahayn wax uu weligiisa ku jiri doono. Sidaa darteed, wuxuu mar walba isku dayaa inuu fahmo xaaladda uu ku jiro, kadibna si xakamaysan uu u maareeyo. Halka qofka kale uu dareenkiisa u oggolaado inuu maamulo ficilkiisa, taasoo u keenta qaladaad iyo murugo. Cutubkan wuxuu inuu sheegayaa in isxakamayntu aysan ahayn inaan dareen lahayn, inaan cabsan, inaan murugoon, inaan welwelin, balse ay tahay inaan nafta barno sida ugu wanaagsan ee aan ugu gudbi karno dareennadan, isla markaana aan u abuuri karno dareen wanaagsan oo nafta farxad geliya. Doctoorka wuxuu dhahay dhibaatada ma ahan in wax la dareemo, micnaha inaad cabsato, inaad caqabad aad dareento, middaasi dhibaato ma ahan. Dhibaatada waa in dareenka uu adiga ku xakameeyo. Marka iska ilaali in dareennadaada adiga ay ku xakameeyaan. Isku day inaad dareennadaada adiga aad xakamayso. Cutubka afraad ee buuggan wuxuu ka hadlayaa dhacdooyinka iyo caadooyinka. Dabeecadaha iyo caadooyinka waa natiijada fikirkaaga iyo dareenkaaga. Qiyaastii 90% falalka aan samayno maalin kasta waa caadooyinkeena. Si aad noloshaada u beddesho, waxaa muhiim ah inaad caadooyinkaas aad u beddesho caadooyin wanaagsan. Qoraaga wuxuu dhahay fikirka lagu daray dareenka lagu daray ficilka waxaa ka dhasha natiijo. Marka natiijada hadba waxay noqotaa waxa ugu horeeya ee uu fikirkaaga ahaa. Haddii aad marka hore wax wanaagsan aad ku fikirtay, natiijada waxay noqonaysaa mid wanaagsan. Haddii kalena natiijada waxay noqonaysaa mid xun. Cutubka shanaad ee buuggan wuxuu ka hadlayaa xorriyadda gudaha, taasoo ah awoodda qofka uu leeyahay inuu naftiisa maamulo. Doctoorka wuxuu sheegay in xorriyadda aysan ahayn keliya qofka inuu sameeyo wuxuu doono, balse ay tahay inuu awoodo inuu xakameeyo nafsadiisa markay xaalad adag imaado. Qofka xurka ah waa kanaan ku noolayn doonista dadka kale, cabsida ama carada. Doctoorka wuxuu tilmaamay in awoodda ugu weyn ee bini'aadamka aysan ahayn inuu dadka kale xukumo, balse ay tahay inuu nafsadiisa xukumo. Cutubka lixaad ee buuggan wuxuu diiradda saarayaa kalsoonida nafta, taasoo ah aasaaska horumarka iyo guusha nolosha. Doctoorka wuxuu sharxay in kalsoonida ay ka bilaabato fahamka iyo aqbalidda nafta siday tahay. Ma jirto qof dhammaystiran, laakiin qof walba wuxuu leeyahay meel uu ku fiican yahay iyo meel uu ku xun yahay. Sidaa darteed, qoraaga buuggan akhrista walba wuxuu ku boorinayaa inuusan isbarbardhigin dadka kale, sababtoo ah isbarbardhigga dadka kale wuxuu dhaliyaa niyadjab iyo guuldaro. Halkii aad naftaada dadka kale barbardhigi lahayd, waxaad isku daydaa inaad isbarbardhigto nafsadaada shalay iyo midda maanta, si aad u aragto horumarkaad samaysay. Cutubka toddobaad ee buuggan wuxuu ka hadlayaa tallaabooyin lagu xakameyn karo nafta. Doctoorka wuxuu sheegay waxaa jiraan tallaabooyin aad ku xakameyn karto nafsadaada. Haddaba aan bilowno tallaabada koowaad. La soco fikirkaaga maalin kasta. Micnaha waxaad ogaataa waxaad ku fikirayso maalin kasta. Fikirka xun u beddel fikir wanaagsan. Haddii aad ku fikri jirta fikir xun, waxaad isku daydaa inaad ku beddesho fikir wanaagsan. Markaad carruurto, isku day inaad isdejiso oo aadan falcelin xun aadan samayn. La saaxiib dadka wanaagsan oo wanaagga kugu dhiirigeliya. Qor guulahaaga yaryar maalin kasta. Ugu dambeyn, waxaad ogaataa In isbeddelka uusan ku imaan si degdeg ah. Isbeddelka wuxuu u baahan yahay waqti, ku celcelin iyo dulqaad. Cutubka sideedaad ee buuggan, qoraaga wuxuu xooga saaray dhismaha mustaqbalkaaga ama sidaad u dhisi lahayd mustaqbalkaaga. Doctor Alfiqi wuxuu ku xusuusinayaa in mustaqbalka qofka uu ka bilaabmo go'aanada uu qaato maanta. Micnaha, go'aanka aad maanta qaadato wuxuu saameyn ku yeeshaa mustaqbalkaaga. Wuxuu tilmaamay in qofka isxakameeya inuu yahay midka noloshiisa hogaamiya oo hagaa mustaqbalka. Guusha iyo isbeddelka dhabta ah waxay ka bilaabmaan hal tallaabo yar oo aad maanta samayso, sababtoo ah ficil yar oo wanaagsan ayaa ka qiimo badan rajo aan ficil lahayn. Doctor Alfiqi wuxuu ku soo gebgabeeyey cutubkan hadal dhiirigelin leh. Wuxuu dhahay, inaad maanta aad qaaddo tallaabo yar waxay 1000 jeer ka fiican tahay inaad dhahdo "Berito ayaan bilaabi doonaa." Guusha dhabta waxay ku jirtaa markaad adiga noqoto dareewalka noloshaada oo si joogta ah u doorato fikirka wanaagsan, aadna xakamayso dareenkaaga. Qofka noloshiisa xakameeya wuxuu awood u yeelan doonaa inuu bedelo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa guud ahaan.
Buuggan aan maanta kula wadaagi doono wuxuu ku siin doonaa xeerar ama qawaaniin aad noloshaada ku hagi karto, xalna aad ugu gaari karto isku dhexyaaca noloshaada. Buuggan waxaa qoray Doctor Jordan Peterson. Waa doctor ku takhasusay cilmi nafsiga, sidoo kalena ah barofesor ka tirsan Jaamacadda Toronto ee ka mid ah jaamacadda ugu sarreeya waddanka Canada. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu caansan ee qarnigan la qoray, waxaana la daabacay sannadkii 2018-dii. Buuggan wuxuu ku siin doonaa 12 xeer oo qof walba ka caawin karta inuu noloshiisa u helo nidaam, mas'uuliyad, uuna ku noolaado nolol wanaagsan. Qoraaga buuggiisa wuxuu ku bilaabay fikir ah in nolosha biniaadamka ay leedahay laba jid oo iska soo horjeeda, qof walbana uu dooran karo jidka uu rabo inuu noloshiisa u maro. Jidka koowaad wuxuu ku geen doonaa nolol kala dambeyn ah, taasoo astaan u ah xasilooni, nidaam iyo nabad. Jidka labaad waxaad ku tegi doontaa nolol ku dhisan fawdo, taasoo astaan u ah qalalaaso, isku dhexyaac, anshax la'aan, dagaal iyo colaad. Qoraagu wuxuu dhahay nolosha wanaagsan waa midda leh isku dheelitirnaanta labadaasi nolol. Micnaha, fawdo badan oo joogto ah waxay keentaa burbur iyo dhibaatooyin, halka nidaamka adag oo diktaatoriga ah uu keeni karo adadayg iyo cawaaqib xumo. Sidaa darteed, buuggan waxaad ku baranaysaa 12 qaanuun ama 12 xeer oo kaa caawinaya inaad noloshaada u maamusho sida ugu wanaagsan. Haddaba aan bilowno xeerka koowaad. Xeerka koowaad ee buuggan, qoraagu wuxuu dhahay: toos u istaag, garbaagana ha ahaadaan kuwa kor jira. Micnaha, ismuuji, ha noqon mid jilicsan oo daciif ah, noloshana ula dagaalan si sharaf leh. Erayadan fudud waxay xambaarsan yihiin fariin nololeed oo aad u qoto dheer. Qoraagu wuxuu rabaa inuu xeerkan ugu fahansiiyo in sidaan u istaagno, sidaan u soconno, u hadalno iyo xitaa sidaan u eegno dadka kale ay ka tarjumayso siday nafteena u arkaan. Marka qofku u istaago si toosan, garbihiisana kor u taago, wejigiisana kor u jeediyo, indhihiisana ku qabto qofka uu la hadlayo, wuxuu dareemaa kalsooni iyo awood dheeraad ah. Laakiin marka qofka uu mar walba hoos u jeesto, garbihiisana laabto, si hoos ahna u hadlo, qofkaas wuxuu dareemaa inuu daciif yahay. Taasina waxay keentaa inay dadka kale ay qofkaas u arkaan qof daciif ah. Qoraaga buuggan markuu soo qaatay kelimada ah "si toosa u istaag", ujeedkiisu ma ahan inaad hagaajiso sidaad u taagan tahay, balse wuxuu ula jeedaa in qofka maskax ahaan iyo ruux ahaanba uu toosnaado, islamarkaasna uu u qaato mas'uuliyadda noloshiisa si geesnimo leh. Xeerka koowaad wuxuuna barayaa in isbeddelka weyn ee nolosha uu ka bilaabmo sidaad u dhaqanto iyo sidaad u maamusho ficiladaada. Xeerka labaad: naftaada ula dhaqan sida qof aad mas'uul ka tahay oo kale. Dadka inta badan waxay daryeelaan waalidkood, carruurtood, xaaskood si ka fiican sida naftooda u daryeelaan. Balse qoraagu wuxuu dhahay waa muhiim inaad daryeesho dadkaas, laakiin sidoo kale waxaa muhiim ah inaad naftaada daryeesho, sababtoo ah adiga ayaa mas'uul ka ah naftaada. Waxaa muhiim ah inaad naftaada aad siiso hurdo ku filan, cunto nadiif ah iyo daryeel maskaxeeda wanaagsan. Markaad naftaada daryeesho, waxaad awood u yeelan doontaa inaad si dhaba u daryeesho dadka kale. Qof aan naftiisa daryeelin ma awoodi karo inuu daryeelo cid kale. Sidaas darteed, xeerka labaad wuxuu kugu dhiirigelinayaa inaad naftaada qiimayso una daryeesho si lamid ah ama xitaa ka wanaagsan sidaad u daryeelayso dadka kale. Xeerka saddexaad: ka hor intaadan dunida kale eedeen, hagaaji naftaada iyo gurigaaga. Xeerkan wuxuuna barayaa inaan marka hore is hagaajino ka hor intaanan dunida kale iyo dadka kale aan eedeen. Qoraagu wuxuu dhahay dad badan waxay si aada u dhaliilaan dowladda iyo bulshada, iyagoo aan markii hore fiirin xaaladooda gaarka ah. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intaadan eed u soo jeedin dadka kale, waa inaad hubisaa in gurigaaga, noloshaada iyo mas'uuliyadahaaga si wanaagsan Inay u hagaagsan yihiin. Haddii aad ku dhiban tahay inaad naftaada saxdo, gurigaaga hagaajiso, oo aad mas-uuliyaddaada si buuxda ugu soo baxdo, waxaad ogaataa inay dunida kale ay kaa wanaagsan tahay. Qofka aan naftiisa hagaajin wuxuu ku mashquulaa khaladaadka dadka kale, halka qofka naftiisa horumariya dadka kale uu noqdo tusaale wanaagsan oo dhiirigeliya. Sidaas darteed, xeerkan wuxuu inoo tilmaamayaa in aan diiradda saarno hagaajinta nafteena, qoyskeena iyo mas-uuliyaddeena ka hor inta aanan dadka kale eedeen. Xeerka afaraad: ha u oggolaan carruurtaada inay sameeyaan wax kaa dhigi kara inaad iyaga nacdo. Xeerkan wuxuu xoogga saarayaa muhiimadda waalidkay uu leedahay barbaarinta iyo toosinta carruurtiisa. Qoraagu wuxuu dhahay, carruurta waa inaan loo oggolaan inay sameeyaan waxyaabo ka dhigi kara waalidka inuu naco ama inuu u caroodo, sababtoo ah haddii carruurta aan la xakamayn oo aan lagu barbaarin wanaagga, waxay baran karaan dabeecado xun oo mustaqbalkooda iyo xiriirkooda bulshada dhaawici karaa. Waalidnimada ma ahan keliya kalgacayl iyo daryeel, balse sidoo kale waa mas'uuliyad iyo xakamayn. Carruurta waa in lagu barbaariyaa xeer iyo edeb si ay u bartaan waxa saxda ah iyo waxaan saxda ahayn, taasoo ka caawinaysa inay noqdaan kuwa qiimo ku leh bulshada dhexdooda. Waalidka wanaagsan waa midka isku dheelitiraa naxariista iyo awaamirta adag, isagoo aan noqonayn mid cabsi geliya carruurtiisa, balse sidoo kale aan ogolaanayn inay noqdaan kuwa aan lahayn xeer celiya. Marka carruurta lagu barbaariyo ixtiraam, xushmad iyo fahamka mas'uuliyadda, waxay bartaan sida loola dhaqmo dadka kale si wanaagsan, waxayna noqdaan dad waxtar u leh nafsadooda iyo bulshadooda. Sidaas darteed, xeerkan waalid walba wuxuu xusuusin doonaa in kalgacayl keliya uusan ku filnayn barbaarinta carruurta, balse loo baahan yahay in kalgacaylka lala socodsiiyo xakamayn iyo hagid sax ah si carruurta u koraan iyagoo leh akhlaaq iyo edeb wanaagsan. Xeerka shanaad: runta sheeg ama ugu yaraan beenta iska ilaali. Runta waxay kaa dhigtaa mid kalsooni leh, xitaa haddii ay sheegisteeda ay adag tahay. Beenta waxay burburisaa xiriirka aad la leedahay dadka kale. Qoraagu wuxuu dhahay, haddii aad been sheegto, waxaad luminaysaa kalsoonida naftaada iyo midka dadka kale. Marka isku day mar walba inaad runtaad sheegto si aad sumcad ugu yeelato dadka dhexdooda. Xeerka lixaad: la saaxiib dadka wanaagga kula raba. Qoraagu wuxuu dhahay, saaxiibada aad doorato waxay saameyn weyn ku yeelan doonaan noloshaada, fikirkaaga iyo mustaqbalkaaga. Haddii aad la saaxiibto dad xun ama kuwa aan rabin inaad horumar aad samayso, waxay kuu jiidi doonaan meel hoose, waxayna ka hor istaagi doonaan inaad gaarto yoolkaaga. Laakiin haddii aad la saaxiibto dad wanaagsan, dad ku dhiirigeliya, dad ku toosiya markaad khaldanto, dad ku farxa guushaada, waxaad noqonaysaa qof guusho warba gaadha. Saaxiibka dhabta ah waa kan jecel inaad hor u socoto oo aad gaarto horumar ballaaran, ee ma ahan midka raba inaad hoos u dhacdo oo aad fashilanto. Saaxiibka wanaagsan waa iftiin ka caawinaya inaad aragto waxa saxda ah, xitaa marka uu mugdiga daran jiro. Xeerka toddobaad: raadi waxa qiimaha leh ee ha ku mashquulin waxaan qiimaha lahayn. Micnaha, ha dooran waxa kuu sahlan ama kuu keeni karaa faa'iido degdeg ah, ee dooro waxa nolosha dhab ahaan qiimo iyo macno u yeeli karaa, xitaa haddii ay kugu adag tahay ama ay wakhti badan kaaga baahan tahay. Xeerka sideedaad: dhegayso dadka kale si aad wax u barato. Dhegaysiga badan waxaa lagu helaa aqoon iyo xushmad. Sidaas darteed, markay dadka kale kula hadlayaan, si fiican u dhegayso. Waxaa macquul ah inaad wax ka faa'iido. Xeerka sagaalaad: noqo mid hadalkiisa waadix ah. Micnaha, hadalkaaga hagaaji. Xeerkan wuxuu xooga saarayaa muhiimadda ay leedahay hadalka saxda ah iyo qeexanaanta ereyada. Qoraagu wuxuu dhahay, markaad cod fasiixaad ku hadasho, waxaad si fiican u muujin kartaa waxaad dareemayso iyo waxaad rabto inaad dadka kale aad fahansiiso. Laakiin markaad ku hadasho hadal aan caddayn, badanaan wuxuu abuuraa shaki, isfaham la'aan iyo muran. Sidaas darteed, markaad dhibaataad la kulanto, hadalkaaga waadix ka dhig. Ha isku dayin inaad hadalkaad laablaabto ama aad ku hadasho hadal aan dhammaystirnayn. Erey kasta ood isticmaalayso waa inuu noqdaa mid ku fadhiya macno, lehna sabab, isla markaasna aan dhaawacayn dadka kale. Xeerka 10aad: isbarbardhig naftaada shalay iyo midda maanta, ee ha isbarbardhigin dadka kale. Xeerkan wuxuu ina barayaa inaan nafteena aan barbardhigin dadka kale naftooda, balse aan isbarbardhigno nafteena shalay iyo midda maanta. Qof walba wuxuu leeyahay waddo u gaar ah, xaalado u gaar ah iyo nasiib Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey oo aan la mid ahayn dadka kale nasiibkooda. Markaad isku daydo inaad naftaada barbardhigto dadka kale naftooda, waxaad dareemaysaa niyadjab, sababtoo ah noloshooda lama mid ahan noloshaada. Sidaas darteed, halkii aad ka eegi lahayd wax dadka kale ay haystaan ama ay gaareen, waxaad diiradda saartaa horumarkaaga kuwa gaarka ah. Xeerka 11aad: ha faragelin ama ha dhibin carruurta markay ciyaarayaan. Qoraa wuxuu la jeedaa in carruurta marka ay wax baranayaan aan la joojin ama aan la hor istaagin, sababtoo in khatarta la qaato waxaa lagu kasbadaa kalsooni, waxaana lagu noqdaa geesi. Qoraagu wuxuu dhahay, nolosha inay noqoto mid nabdoon aad ayay u wanaagsan tahay, laakiin marmarka qaar waxaa daruuri ah in loo bareero khatarta Si loogu helo kalsooni iyo geesinimo. Xeerka 12aad: qadari nolosha xitaa marka ay kugu adag tahay. Qoraagu wuxuu dhahay, marka aad la kulanto wax yar oo farxad ah, sida codka shimbiraha ama qof kuu muujiya naxariis iyo ixtiraam, waa inaad daqiiqadaas jeclaysataa oo aad u aragtaa quruxda nolosha. Nolosha marmarka qaar way adag tahay, sababtoo ah waxaa la dareemaa murugo, khasaaro iyo xanuun. Balse had iyo jeer waxaa jira wax yar oo rajo ah. Haddii aad rajadaas yar ku ilowdo murugada iyo xanuunkaad dareemayso, waxaad baranaysaa inaad ku noolaato nolol wanaagsan. Xeerkan wuxuu xusuusinayaa in nolosha ay leedahay dhinacyo badan oo aad u qurux badan, xitaa marka nolosha ay nagu adag tahay. Marka waa inaan barano ku farxidda waxyaabahaas yaryar ee noloshana ka dhigaya mid rajo leh.
Insha Allahu tacaala, buuggeena maanta halkan ayaan kusoo koobi doonaa. Intii buug kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.